Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Somali Channel. Madaxweyne Farmaajo oo si kulul ula hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xilli salaada ciidda la dukanayay. Axmed Madoobe oo si kulul u weeraray Villa Soomaaliya kana hadlay xidhiirka kala dhexeeya. Madaxweynaha Galmudug oo kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Kenya oo kaga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee kala dhexeysa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo si layaab leh kaga hadlay xafiis ay Kenya ka furanayso Hargeysa. Fu'aad Shangole iyo Al-Shabaab ee muddo la weysnaa oo la arkay iyo halka lagu arkay faahfaahin kasoo baxayso. Iyo Shabaab oo weerar ku qaaday Mandheera, saraakiilna looga dilay Kenya sida lagu soo waramayo. Qaxootiga Soomaaliyeed iyo waddamo kalena lacag ayaa loogu deeqay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawanaysaan wararka Somali Channel, saaxiibayaal. Markana wararkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay salaadii ciidda waxa uu Muqdisho kula tukaday saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale askar muddooyinkan uu socday tababar. Madaxweyne Farmaajo ayaa mid ka mid ah xerooyinka ciidan ee ku yaala Muqdisho waxa uu salaada waqti kula qaatay halkaasi. Ciiddaas markii ay salaada dugteen ayuu madaxweyne Farmaajo goob la isugu geeyey saraakiisha xoogga dalka iyo sidoo kale askar tababar gaar ah la siinayo oo militariga Soomaaliya ka mid noqonaya. Waxa uu u sheegay in looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale guud ahaan difaaca dalka. Madaxweynaha ayaa saraakiisha waxa uu tilmaamay in dal kasta sharaftiisa ay ku xiran tahay heerka saraakiishiisa militari ay u howlgalaan iyo ciidanka uu haysto. Saraakiisha iyo sidoo kale askartii dhegaysanaysay ayaana madaxweynaha u muuqanayay kuwa aada ula socday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa isaguna salaadii ciidda kadib iyo dadkii ciideysanayay maruu kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa xilligan uu ka howlgalo, waxa uu si kulul u weeraray Villa Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa hambalyada ciidda kadib waxa uu soo hadal qaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu yidhaahday: madaxda dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan ama adkeeyaan dastuurka ku dhaqankiisa. Haddii aanu dastuur jirin, cid sii jirtaa ma jirteen. Oo waxa uu yidhaahday madaxweynaha iyo cid kasta oo mas-uula waxa ay xil ku hayso waa dastuurka. Axmed Madoobe ayaa hadal la yaab leh yidhi markii uu ku dhawaaqay in xeer uusan horey uga aqbalin ama qaacido uusan horey uga aqbalin Al-Shabaab uusan ka yeeli doonin Villa Soomaaliya, sida uu isaga hadalkiisa u dhigay. Axmed Madoobe ayaa hadalkiisa inta ugu badan waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay ilaalinta dastuurka. Markaan eegnana dhanka Galmudug, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo saaray warqad uu si deg deg ah uga dalbanayo madaxda maamul goboleedyada inay Dhuusamareeb u tagaan kulan ama kulan ay wada yeeshaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay in lagama maarmaan ay tahay in kulan deg deg ah la yeesho, islamarkaana ay yeeshaan wadatashi arrimo dhowr ah oo haatan taagan. Kulankaas ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka waxa uu ku baaqay inay si dhow ula socdaan waa daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka, kuwaasi oo uu ugu baaqay in ay si dhow ula socdaan kulanka madaxdu ay yeelanayaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay maamul goboleedyada. Waa si isaga hadalka uu dhigay Axmed, waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warqadiisa sidoo kale kuma uusan sheegin qodobo si gaar ah looga hadlayo kulanka uu isugu yeeray, waxaana laga dhowr sugayaa marka kulankaasi uu dhaco oo aad halkan kala socon doontaan. Ninka la yidhaahdo Fu'aad Maxamed Khalaf oo Shan Gole ku magac dheer, islamarkaana horay uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, muddooyinkan aan la arkin ayaa soo muuqday muddo kadib shalay ciidii ahayd. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay sawiradiisa iyo kulan uu isaga kaga qayb galay, waxaana ay yidhaahdeen Saakow ayay ahayd halka uu joogay Fu'aad Shangole oo dad badan uu salaada ciidda kula tukaday. Fu'aad Shangole hadalkiisa weli sooma aysan saarin Al-Shabaab, hase ahaatee waxaa dadka wax falanqeeya ay leeyihiin Shangole xilligan sidii hore uma weerarayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo weli Shabaab uu ka tirsan yahay. Fu'aad Shangole ayaan xilligan ka mid ahayn sidoo kale saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ama xil sare aanan ka hayn Al-Shabaab, iyadana sabab looga dhigayo waa sida falanqeeyayaashu ay sheegayaane haddii uu xil sare ka hayo Al-Shabaab iyagu kuma aysan soo daabaceen barahooda sawirkiisa, mana aysan shaaciyeen halka uu joogo oo xilligan ay ku sheegeen degmada Saakow ee Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe ayaana halka ugu badan Shabaabku joogaan. Dhanka Mandheera haddii aan eegno, deegaan hoostaga oo la yidhaahdo Fiidnow waxaa Weerar gaadmaha ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaasi oo muddo dhowr saacadood ah lagu soo warramayo inuu socday ayaa waxaa dagaalka ugu kulul uu dhex maray booliiska Kenya iyo sidoo kale Shabaabka weerarka qaaday. Inta la ogyahay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan tiro rasmi ah la shaacin. Maamulka Mandheera waa ay ka hadleen qudhooda weerarka oo waxaa yidhaahdeen Shabaab ayaa weerarka soo qaaday, waana la iska caabiyey. Dhimasho iyo dhaawac soo gaaray saraakiil ka tirsan ama booliiska joogay halkaa ee Kenya ayaa jira. Dhanka Al-Shabaab sidoo kale waxaa maamulka Mandheera uu ku warramay in rag badan dagaalka looga dilay, inkastoo ay meydadkooda qaateen. Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerar ka geysteen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaasi oo inta badan ay degaan dadka Soomaaliyeed ee Kenya xiriirka leh ama Kenya dowladda la wadaaga. Isla dowladda Kenya marka aan sii eegno wararka la xiriira, waxa ay kordhinaysaa cadaadiska siyaasadeed ee ay saareysa Soomaaliya. Warar saacadihii lasoo dhaafay isla dhex marayna waxa ay sheegayaan, islamarkaana lagu baahiyey mid ka mid ah wargeysyada ugu afadheer dalka Kenya ee la yidhahdo The Standard, in siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya ka mamnuucayso inay dalkeeda tagaan. Dalkugal in la siiyo guud ahaanba waa loo diidi doonaa. Waxaana kamid ah baa laleeyahay saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, xubno wasiiro ah, waa sida The Standard iyo warbaahinta kale ee xigatayba ay qorayaan, iyo sidoo kale saraakiil horey uga tirsaneed dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan xilal sare soo qabta baa laleeyahay, oo qaarkood baa la tilmaamaya inay soo noqdeen ra-iisul wasaare hore oo dalkan xil uga soo qabtay. Kenya waa ay kordhisay guud ahaan cadaadiska ay saareyso Soomaaliya, dowladeeda iyo shacabkeedaba. Gudaha Kenya waxaa lagu warramaya in meelaha qaar ay mamnuucday in Soomaalidu ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Faahfaahinadii kusoo bax waad maqli doontaan. Wasiir Axmed Ciise Cawad ee arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa mar waraysi siinay The Standard wax laga weydiiyey xafiiska qunsuliyadda ah ee ay Kenya ka furanayso magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyagoo The Standard sidoo kale weydiiyey waxaa ka jira in Kenya ay markan xigaalsanayso ama soo dhaweysanayso maamul goboleedyada si ay duulaan ugu qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiriirkii kala dhex wanaagsan. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin oo qunsuliyaddu ayaga siiyeen. Ugu dambeyntiina markan haddii aan eegno, qaxootiga Soomaaliyeed ayaa laga dayranaya xaaladooda, waa kuwa gudaha ku barakacay. Waxaana leeyahay baahidu heer daran bay taagtay, si qaramadu ay sheegtay, iyadoona 45 milyan oo 30 milyan kamid ah Soomaaliya loogu deeqayo, wadamo badan loogu deeqay. Guud ahaana wararkii waa naga intaasi, saaxiibayaal, nabadgelyo.